Waxay dhalatay markii dastuurka uu keenay dhaqaalaha badan, shacabka Kenyaanka ah lagu dhahay idinka ismaamula. Dhaqaale aad u fara badan ayaa la soo daristay shacabka reer Garissa. Haddii dhaqaalahaasi la qaadsiin lahaa waddadii loogu talagalay miseba loo qorsheeyey, maanta mala dareemeen xanuunka abaaraha saameeyey bulshada. Balse dhaqaalaha iyo abaaraha midnimo ma rabo inaan ka hadlo maanta. Waxaan diradda saaraynaa oo aan cagta saaraynaa siyaasadda Garissa ee ku salaysan gorgortanka, taasi oo la dhihi karo waxay ka imaatay kana dhalatay devolutionka. Maxay shacabka Gaarisa mar walba oo la gaaro xilliga siyaasadda ay u kala qaybsamaan qoys qoys? Maxaa keenaa in laisku bahaysto? Markaan yarayn waxaan arki jirnay odayaasha oo aad ula saaxiibo siyaasiyiinta, xiriir dhowna la yeesha, siiba xilligani oo kale ee ololaha. Waxaa jirta oo hubaal ah in xilliyadani aada loo helo lacagaha geedka iyo ereyo kaloo aada u fara badan ayaa soo shaacbaxa oo soo rogaal celiya xilliyadani oo kale. Siba geedka waxaad ku arki nin aada weligaa islahayn indhahaaga ayaad saaray. Sideyba odayaasha ku go'aansadaan qofka loo caleema saarayo ee markaasi u tartamaya kursiga ay ciddu doonayso? Ma aqoon iyo xirfad uu siyaasigu leeyahay baa laga fiiriyaa, mise jeebkiisa ayaa markaasi geed ka maamulaa? Ma kartida, hoggaan fiicnida iyo ballanka soo bixidda qofka ee shaksiga markaasi u loolamaya kursiga ay ciddu doonayso ayaa la fiiriyaa, mise waxaa usha loogu dhiibtaa sababo kale oo jira? Odayaashu ma iyaga iska go'aansadaa iskooda in markaasi ay dhahaan hebel ayaan u dhiibanaynaa usha ee tookadani isaga ayaan u caleemo saaraynaa, mise dadka qaar waxaa ka keenaa in hebel loo caleemo saaro ciil ay markaasi qabaan, miseba cabsi markaasi laga cabsanihaayo mucaaradka? Marar qaar waxaa dhacdaa in la dhaho mucaaradka keliya waxaa inaga celin karaa hebel, sidaasi ayaana ugu dhiibaynaa usha markaasi loo caleemo saara. Idinka maxaad u caleemo saarteen hadda tookadani qofka markaasi idiin tartami haya? Siyaasadda Garissa iyo midda guud ee gobolka Waqooyi Bari ayaa inta badan ku dhisan gorgortan iyo wadaxaajood. Odayaasha, duqa xaafadda ee suldaanka miseba ee boqorka, maalqabeennada, danaystayaasha gaarka ah iyo qof walboo saameyn leh ayaa isbahaystaa si ay markaasi go'aan uga gaaraan qofka ay iyagu maagaan in uu markaasi xil qabto. Kursi walbo iyo hoggaan walbo waa laga tashadaa oo loo fariistaa, lana go'aansadaa qofka markaasi la siin lahaa, go'aanna ka gaaraan cidda ma aha ku habboon. Cidda ku habboon ma aha, waa cidda markaasi ka soo bixi karto waajibaadka ay markaasi iyaga ay usoo bandhigaan, miseba isku soo wada duub cidda markaasi ogol in laga qaato ushii loo dhiibtay. Ileen waxaa jirtaa in markaasi la leeyaho usha waxaa loo dhiibtaa qofka aad markaasi ka qaadani karto. Dadka qaar waxaa dhacdaa in markaasi ushii loo dhiibtay laga qaadan waayo. Inta badanna kuwaasi waxaa ku adkaataa soo laabashada. Waa fikrad aada u wanaagsan oo aada qaali u ah in siyaasadda markaasi la qorshaysto, laga gorgortamo, laga wada xaajoodo, laisku raaco dhan walbo, lana noqdo kuwa markaasi ka dambeeya ee tixgeliya, raaca qodobada miseba waxa ay markaasi ay soo jeediyaan odayaasha, miseba laga dambeeyo codka boqorka. Waa fikrad aada khaali u ah, waa fikrad aada u wanaagsan, wayna ka dhigaysaa arrimaha siyaasadda inta badan kuwa markaasi khafiif ah oo sahlan. Way fiican tahay in nidaam la isticmaalo, dhaqankii suubanaa iyo xeerkii ahaa in beesha miseba cidda ay ka dambeyso duqa in amarka suldaanka la raaco mise boqorka in la raaco, garashadiisa iyo go'aankiisa uu noqdo mid markaasi anfaca bulshada. Balse Gaarisa nidaamka ka jiro hadda, mayoolkii saxda ahaa ee laga lahaa siyaasadda noocani baa mise waa lagu fashilan yahay? Aan ku siiyo tusaale. Gaarisa waxay leedahay isbitaal aada u weyn oo leh dhakhaatiir iyo daawooyin nooc walbo, adeeg hufan. Garissa waxay ku faani kartaa maanta wadooyinka casriga ah ee markaasi leh nalalka, Bulaacadooyinka aadka u fiican, nadaafadda Gaarisa waa mid heer sare, dhalinta kulli way wada shaqeeyaan, akhrisku wuu kobcay, madaxdu way ka warhayaan magaalada, amniga waa mid sugan, qorshe suuban, hogaan lagu wada faraxsan yahay, MCA walba uu ka soo baxay howshiisa, Ijaara way u gaadhay, Balambala way markaasi faraxsan yihiin, Lagdheera iyo Dadaab iyo Fafi iyo township kulli waa laga wada dhergay waxqabadkii mas-uuliyiinta markaasi xilka loo dhiibtay. Sidaasi ayay Gaarisa hadda xaaladdu tahay. Woman rep way fulisay wixii loo doortay. Barasabka 100kii maalmood ee u horeeyay ee markaa xilka loo dhiibay, biyihii iyo oomanihii markaasi cagta ayuu saaray. Sidaasi awgeed xulashada ku dheehan gorgortanku way na anfacday. Qof walba iyo orodkiisa meesha uu gaarsiiyo ayaa ku fiicnaan lahayd, isma dhahda siyaasadda Gaarisa. Malaha waxay saameyn ballaaran ku yeelatay gorgortankii doorashada ka hor rag culus sida Aadan Sugow sanadkii 2017-ka garab ma uu ka helin tolka, maadaama iyaga woman rep loo qorsheeyey. Kabteen Cabdiyare township laguma taageerin maadaama gorgortanku uu ciilay. Cabdulaahi Xuseen wuxuu ku waayey barsab ku-xigeennimadii uu haystay. Maxamed Mawlid Shuuriye wuu ka haray una baneeyey Cali Bunow. Joofle garab buuxo muusan helin. Cabdikay Balambala ayuu ku waayey. Haaruun Qiiq geedka garab ma uu ka helin. Faaruma Kinsi, Ceeble Sahal, Maryam Sheekh, Aamina Kaynaan, isku soo wada duub, waxay ahaayeen siyaasiyiintii codsigooda geedka saameynta aan soo dhaafin. Hadda qofka aan weli kulan isugu yeerin qoyskiisa dabcan wuu dib dhacay mise waa qof rog caddaa ah ee siyaasadda isaga gacanta ku haya. Maalin walbo fadhi iyo kulan cusub. Tusaale, inta rabta kursiga township keliya aan soo qaadano: Joofle, Cabdulaahi Gaawane, Siyaad Ngamiya, Kabtan Yare, gedigood waa in markaasi application wax lahay ay geystaan geed walbo ay markaasi iyaga hoos tagaan. Waa gorgortanku. Waxaa miiskan xulashada lagu kala qaybsadaa dhammaan xilalka iyo kuraasta markaasi doorashada. Xafiis walbo, fursad walbo, shaqo ayu nooc waxaa la kala qaybsadaa xilliga gorgortanka. Aad ayaa loo ballamaa oo waxyaabo aada u fara badan ayaa la meel dhigaa, oo waxaan ku siinaynaa shaqo noocan ah, tender noocan ah, muhiimad noocani ah. Isku soo wada duub, gorgortankani ayaa lagu kala qaybsadaa wax walba oo markaasi countiga mise devolutionka miseba nacfi walba markaasi siyaasaddu ay leedahay. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira si kastoo markaasi loo reebo oo geedka looga soo tago codsigooda, iyaga iskooda u socda una loolama doorasho walba kursiga ay markaasi damcaan. Ismuuji oo ha ka harin si marka xigta adiga aad markaasi u noqotid codka ugu sarreeya. Ku xumee oo hoggaanka hala wada waayo sida aad rabtay iyo shuruudihii ma lagu fulinin. Mucaaradka ayaa soo dirsaday oo loolankiisa mashruuc siyaasadeed u ahay. Waa qof daacad ah oo iska niya furan, balse siyaasaddu uma baahna qof sidaasi ah. Yaa lagugu sirin hebel ayaan qaadnay oo aan u caleemo saarnay in tusaale markaasi uu noqdo xildhibaankeenna. Qof walba oo markaasi rabo inuu tartamo ha isa soo bixiyo, fursadda hala siiyo, cid la reebo oo la barbaryo yaysan jirin. Qofba siyaasaddiisa waxay markaasi u goyso hala arko. Ballanqaadka ha yaraado, ficil iyo xisaabtan iyo tartan ha lagu kala baxo. Shacabka ha isqabsado oo ha israaco. Codkaaga ku kala saar siyaasi iyo hogaamiye. Godka yaa mar kale lagaa qaniinin. Kulamada badan ee caleemasaarka ah waxaa ka fiicnaan lahayd, isma dhahde, kulamo markaasi ku saabsan isla xisaabtan. Maxaa noo qabsoomay Gaarisa? Aaway daawooyinkii isbitaalka? Aaway waddooyinkii? Aaway biyihii? Lacagihii bilyanka ahaa halkay ku baxeen? Inoo caddee xafiiskaaga waxtarkiisa iyo wixii la mid ah. Siyaasi walba oo markaasi xil hayay, haddii su-aalahaasi la weydiiyo, isma dhahde, geedka wuxuu ku fiicnaan lahaa habkaasi.